Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany, Bayern Munich, ayaa si gaara u daneynaysa inay dalabka ku xoojiyaan ciyaaraanka kooxda Atletico Madrid ee Lucas Hernandez. Arrintan ay waxay kusoo beegmaysaa kadib markii ciiraankani dhowaan uu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay kooxdiisa Atletico, waxaana uu sheegay Lucas Hernandez inuusan ka ambabixi doonin horyaalka Spain. Balse kooxdan ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany, Bayern, ayaa kalsooni weyn waxay ku qabaan adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga in ciiraankaasi ay ku geen doonaan Bundesligaha waddankaasi Germany. Waa laacib si weyn ay u jeclaysteen maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayern Munich, balse ciiraankaasi Lucas Hernandez ayaa si gaara u daneynaya in uusan ka dhaqaaqin bishan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa sidoo kale Manchester City, Barcelona kula soo biirtay dalabka xidiga Ndombele. Sida ay qoraysay jirada Sky Sport Italian ayaana markaa la sheegay laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Lyon, Ndombele, inuu ka mid yahay ciyaartoyda loogu hadalhaynta badan yahay suuqa, waana laacib ka ciyaara qaybta qadka dhexe. Kooxaha Barcelona, Manchester City waxay horey u sheegeen inay aada ugu baahan yihiin inay helaan sida laacibkaasi Ndombele ee qadka dhexe sida weyn markaa u maamuli kara, waxaana kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay diyaar u tahay inay ku garaacdo dalabka xidigaasi Ndombele labada kooxood ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiga kan xaadirka laacibkaasi laba gool ayuuna markaa suurtageliyey, shan goolna waxa uu ka ahaa cabiyaha ugu wanaagsan 27 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Lyon xil ciyaareedkani. Maamulka kooxda Juventus ayaa dhowaan qorsheynaya inay soo bandhigaan qiimaha ciyaaraankaasi Ndombele ay doonayaan inay kaga ambabixiyaan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Everton adduun lacageed gaaraya 40 milyan ayay xilligan diyaar la tahay inay markaa kusoo afjaraan hamigoodii ku aadanaa xidiga Batshuayi. Ciiraankani reer Belgium ee Batshuayi ayaa gebi ahaanba doonaya inuu ka madax banaanaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay dhowaan ay sheegeen in gebi ahaanba ay iibin doonaan xidigaasi Batshuayi. Everton waa kooxda ugu dhow ee ciiraankaasi gacanta kusoo dhigi doonto, maadaama laacibkani dhowr kooxood kala duwan uu si amaaha markaa ugu soo dhex muuqday. Balse kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaysa in ay bal la wareegaan gebi ahaanba xidigaasi Batshuayi. Ciiraanka kooxda kubadda cagta ee Torino, Andrea Belotti, ayaa xilligani dalab ka soo gaaraya mid ka mid a kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, waana kooxda West Ham United oo ku doonaysa xidigaasi inay kula wareegaan adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa kalsooni weyn waxa ay ku qabaan in xidigaasi Andrea Belotti uu noqon doono waryahanada u qorsheysan waqtiga kan xaadirka in West Ham United marka ay kusoo guuleysato inta u dhexeysa 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ayay kooxda West Ham United ay macquul ay tahay in ciyaaryahankaasi markaa iibkiisa ay ku bixiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Torino ayaa horey u sheegtay in ciyaaryahankani Andrea Belotti, oo ah xidig u dhasha waddanka Talyaaniga, heshiiskiisa lagu burburin karo adulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. Labada kooxood ee kala Atletico Madrid iyo Milan ayaa horey isku dayay in ciyaaryahankaasi ay la wareegaan, ayagoo soo bandhigay wadajir ahaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga. Lacagaha West Ham United ay ku doonaysa xidiga Andrea Belotti iyo qiimaha ay ku doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta Torino in ay garoonka kaga fasaxaan xidiga Andrea Belotti waxaa u dhexeeya qiimo gaaraya 60 milyan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Eden Hazard, ayaa weli waxa uu u baxsanayaa inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani Hazard ayaa kooxda Real Madrid waxa ay diyaarinaysaa adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga oo doolar ahaan u dhiganta 114 milyan, waxaana laacibkaani horey u sheegay inuusan heshiis korna u samayn doonin kooxda ku ciyaaraysa gegada Stamford Bridge. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perezna, kalsooni weyn ayuu ku qabaa in Hazard uu noqon doono laacib si weyn kaga soo dhex muuqan doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wakiilka ciyaaryahankani ee dhowaan waxa uu sheegay Hazard inay ka go'an tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama ballanqaadyo xoogan xilligan uu ka haysto madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana mid ay ku qasbanaan doonto kooxda kubadda cagta Chelsea inay gacantooda ka bixiyaan xidigaasi reer Belgium ee Eden Hazard oo si gaar u xiiseynaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda Liverpool ayaa adduun lacageed gaaraya 61 milyan oo u dhiganta 79 milyan oo lacagta dollarka waxay ku dalbadeen xidiga Felix ee qadka dhex kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Benfica, balse qiimahaasi waa laga soo diiday. Waxaana kooxda kubadda cagta Liverpool ay bilaabi doontaa olole ku aadanba inay kordhiso qiimahaasi, maadaama laacibkaasi qadka dhexe kooxda Benfica ay doonayaan inay geeyaan stadia Anfield. Ciiraankani ayaa si gaara waxaa aad loola xiriirinayay Manchester City, Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, xitaa Monaco ayaa ciiraankani aad markaa u xiiseynaysay. Waa 19 jir, waa laacib mustaqbal dheer ku leh xifradda kubadda cagta.
Balse Liverpool qiimaha ay ku doonaysa ma ahan mid u suurtagali kara, balse kooxda kubadda cagta Benfica ayaa doonaysa in ciyaaryahankaasi ay ku iibiyaan adduun lacageed gaaraya 105 milyan oo lacagta banka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Monaco, Thierry Henry, ayaa aaminsan in labada ciyaaryahan ee Marouane Fellaini iyo Gelson Martins ay imaan doonaan staadiya kooxdaasi, maadaama dhowaan kooxda kubadda cagta ah ee Monaco ay gacanta kusoo dhigeen xidigii hore ee kooxda Chelsea, Cesc Fabregas, oo xilligan ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Monaco ay diyaarinaysaa qorshe kale ku aadan in bishanba ay xoojiyaan dalabkooda ku aadan Marouane Fellaini ee qadka dhexe kaga ciyaaraya kooxda Manchester United iyo Gelson Martins oo asna markaa ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Atletico Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Monaco, Thierry Henry, ayaana qorsheynaya inta uu furayan suuqa inba ay soo gabagabeeyaan dalabyada xidigahaasi Marouane Fellaini iyo Gelson Martins. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Napoli ayaa Arsenal kula biirtay hamiga xidiga reer Colombia ee James Rodriguez oo diidanba in uu mar kale uu kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labadii toddobaad ugu dambeysay, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa si gaara u daneynaya xidigaasi James in marka uu geeyo garoonka Emirates. Warbaahinada waddanka Talyaaniga ayaa markaa xusaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, Mr Carlo Ancelotti, uu bilaabayo qorshe ku aadan in xidiga reer Colombia James Rodriguez uu kusoo jiito kooxda kubadda cagta ee Napoli si uu kaga afduubto hamiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaana la arki doonaa cidda markaa ku guuleysan karta labada kooxood ee Arsenal iyo Napoli oo si wada jira u xiiseynaya ninka kan u dhasha waddankaasi Colombia ee James Rodriguez. Balse ciyaaryahankani James ayaa markaa lasoo warinaya in shakhsiyanba uu aad u doonayo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Ancelotti waxa uu isku dayayaa sida xidigaasi uu kooxda Napoli markaa u geyn lahaa. Dhinaca kalena, laacibka kooxda Atletico Madrid, Antoine Griezmann, waxa uu leeyahay waan u dagaalami karnaa ku guuleysiga horyaalka Spain xilli ciyaareedkani. Xidigan u dhasha waddankaasi Faransiiska, Antoine Griezmann, oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi, ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in kooxda Atletico Madrid ay noqon karto mid xil ciyaareedkani loo caleema saari karo ku guuleysiga horyaalka La Ligaha Spain, maxaa yeelay waqtiga kan xaadirka waxaa horyaalkaasi hogaaminaysa kooxda Barcelona oo 19-kii kulan ay ciyaartay aroosatay dhibco gaaraya 43 dhibcooda. Kooxda Atletico oo kaalinta labaad ku jirta ayaa 19-kii kulan ee ciyaartay waxay urursatay ayana 38 dhibcooda. Kaalinta saddexaadna Sevilla ayaa soo cagcageynaysa oo min 33 waxay ka wada siman yihiin kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Real Madrid. Laakiin Antoine Griezmann waxa uu leeyahay kooxda Atletico Madrid ma ahan mid ka raja dhigaysa dhibco walba ay ku hogaaminaysa kooxda Barcelona. Waxaan u dagaalami doonaa kulamada ka harsan ee horyaalka Spain si aynu kaga guuleysan lahayn kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa laga soo xiganaya xidiga Antoine Griezmann. Wakiilka daafaca ka tirsan kooxda kubadda cagta Porto ee Militao ayaana markaa la sheegay in bishan uusan ka dhaqaaqi doonin kooxdiisa, waxaana laacibkani toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn u xiiseynayeen kooxo aad u fara badan. Balse Manchester United iyo Real Madrid waxa ay ka mid yihiin kooxaha qorsheynaya in bishanba ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta FC Porto, sida ay warinayso jariirada AS. Waxaana labada kooxood ee Manchester United iyo Real Madrid ay aaminsan yihiin in ciyaaryahankaasi haddii dalabka ay ku xoojiyaan ay kala soo wareegi doonaan kooxda kubadda cagta FC Porto. Waxaana sidoo kale la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Porto ay badiidan yihiin in si fududa ciyaaryahankan uu kaga ambabaxo kooxda kubadda cagta FC Porto. Waa 21 jir ka ciyaaraya qaybta dambe ee daafaca. Labada kooxood ee Real iyo Manchester Unitedna waxay baahi xoogan u qabaan inay helaan sida xidiga Militao oo ah xidig ka ciyaara qaybta dambe ee daafaca. Wakiilka ciyaaryahankani ayaana markaa warbaahinta u sheegay in bishaani qorshaha uusan ahayn in laacibka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Xidiga u dhasha waddankaasi Algeria ee Islam Slimani ayaana markaa dalab xilligani kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, maadaama ciyaaryahankani Islam Slimani uu aad markaa ugu dhibaatoonayo tan iyo sanadkii 2016-kii uu ku biiray kooxda Leicester City. Waxaana ciyaaryahankaasi Islam Slimani uu aad markaa u xiiseynaya dalabkani dhawaan kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Sevilla. Waxaana la xusayaa in xidigani reer Algeria ee Slimani oo markaa qarka u saaran yahay in uu ku biiro kooxda ka dhisan Ligaha Spain ee Sevilla oo doonaysa inay ka faa'iidaysato fursadaasi, maadaama laacibkani uu aad ugu jahwareeray kooxda kubadda cagta Leicester City. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa weli ku guda jira wadahadal ku aadan in xidigaasi Islam Slimani marka lagu geeyo horyaalka waddankaasi Isbaanishka.
Ugu dambeyntiina, Paris Saint Germain ee ka dhisan ligoonka waddanka Faransiiska waxa ay soo bandhigayaan adduunlacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta yuroga dalabka daa'irka kooxda kubadda cagta Ajax ee De Jong. Ciyaaryahankani oo si weyn loola xiriirinaya Manchester City iyo Barcelona oo ku guuldaraystay in riyadooda ay rumeeyaan ayaa kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan Faransiiska waxaana ay aaminsan yihiin in De Jong ay geen doonaan magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, ayagoo ku bixinaya adduun dhan 75 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 85 milyan. Waxaana da'yarkan u dhasha waddankaasi Holland De Jong oo horay uu kaga dhawaajiyey inuu aad ugu qanacsan yahay horyaalka waddankaasi Holland, gaar ahaan kooxdiisa kubadda cagta Ajax, waxaana uu sheegay inuusan u qorshaysnaanba waqtiga kan xaadirka in kooxdiisa uu ka dhaqaaqo. Laakiin qorshaha kooxda kubadda cagta ee PSG uguma jiraan dhawaaqa ciyaaryahankaasi, oo weli waxaa ka go'an inay iskuday kale ay sameeyaan si ay kaga miro dhalayaan hamigooda xidigaasi Frenkie de Jong.